Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada. Puntland siyaasiyiinteedii ayaa soo hadlay xilli dowladda federaalk Soomaaliya maamulka Puntland dhowaan ay ku eedeysay in dagaalkii RSF tu ay ku xasuuqeen dadka reer Suudaan ay qeyb weyn ka ahaayeen maamulka Puntland amaba taageeraha ugu weyn ay siinaysa Puntland, xilli dowladda federaalk Soomaaliya si cad ay u sheegtay deegaanada maamulkaasi inay isticmaaleen xubno Colombiyaan ah iyo sidoo kale hub iyo rasaas laga gudbiyey badda Boosaaso ee xeebta ah. Waxaan idila wadaagi doonaa siyaasigan oo lagu magacaabo Gamaadiid, islamarkaana arrintan si adag kaga farceliyey, isaguna ku tilmaamay kooxaha Xamar jooga in iyagu afkooda ay ka qirteen Soomaaliya inay taageertay kooxaha RSF, balse Puntland aanay shaqo ku lahayn taageeridda kooxahaasi. Haddaba siyaasigan oo si adag u hadlay ayaan idila wadaagi doonaa iyo hadalkiisa. Miyuu ogyahay maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi? Soo dhawaada, daawadayaal. Waxaynu ku bilownay dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyey eeda ah in uu qeyb weyn ka ahaa dagaalkii RSF ay ku xasuuqeen dadka deegaan amaba degmo lagu magacaabo Alfashiir oo Darfuur ka tirsan, dadkaasi oo duulaan ay ku qaadeen kooxaha RSF, islamarkaana toogasho wadareed loo geystay dad gaaraya ilaa iyo 5000 oo qof. 500 oo ka mid a dadkan ayaana la sheegay xilliga la dilayay inay ku sugnaayeen goobo caafimaad amaba xarumaha caafimaad ee ku yaala deegaanadaasi weerarka uu ka dhacay. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni eedahan dul hoganayay mid ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada maamulka Puntland kuwooda ugu afka dheer oo lagu magacaabo siyaasi Gamaadiid ayaa warbaahinta waraysi siiyey. Waxa uuna sheegay in kooxaha Xamar jooga oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iyagu ay afkooda ka qirteen in Suudaan dagaalka ka dhacay qeyb weyn ay ka ahaayeen. Wuxuu yidhi haddii iyagu dagaalkaasi qeyb weyn ay ka ahaayeen, islamarkaana kooxaha argagixisadu RSF tu ay taageereen, annagu Puntland ahaan wax shaqo ah waan ku leenahay ma jirto eedaas noola jeediyey. Dagaalkeenna amaba yoolkeenna waxa uu yahay in aan la dagaalno argagixisada. Waad arkaysaan sida Calmiskaad aan uga nadiifinay guud ahaanba kooxahii argagixisada ahaa. Deegaanadeena Puntland ma joogaan, buu yidhi ninkan, ciidamo shisheeye sida Xamar iyo deegaanada hoos yimaada oo kale. Ciidamadayada iyo shacabka iyaga oo iskaashaday ayaa waxa ay guulo wax ku ool ah oo la taaban karay kasoo hooyeen, buu yidhi, Calmiskaad oo ay ka nadiifiyeen ururada Daacishta argagixisada ah ee dhibaatada weyn ku haysay deegaanada Puntland. Deegaanadeennu hadda nabadgelyo iyo xasilooni ayaa ka jirta. Dhibaatooyinka hadda Xamar ka socda iyo kooxahooda waxa ay abaabulayaanna waa wax uun eed ah oo afka noogala eedeynayo, laakiin inagu ma taageerin, buu yidhi, Suudaan iyo sidoo kale dagaaladeeda ka socda ee ku aadan in RSF tu ay dad xasuuqeen. Haddaba ninkan Gamaadiid lagu magacaabo waxa uu sidoo kale ka hadlay xaalado ay ka mid yihiin ciidamada shisheeye ee dalka jooga iyo sida xukunka hadda qori isku dhiibka ahaa ee uu iskugu dhejinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa hadda jirto. Annaga shacabkeenna iyo dadkeennaba waxa ay usii jeedaan, buu yidhi, ciidamada la dagaalanka Daacish. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wax shaqa ah uu ku leeyahay ma lahan taageerid ku aadan RSF iyo tiimka Suudaan, waayo annagu wax shaqa aan isku leenahay ma jirto. Deegaanadeenna ayaynu ilaashanay, nabadgelyadeenna iyo xasiloonideenna ayaynu ilaalinay. Marka kuwa Xamar jooga ee kasoo hadlayana iyaga inay danahooda ka shaqeeyaan oo aanay isku mashquulinin arrimahaas ayaa iga tala ah, buu yidhi ninkan siyaasi Gamaadiid lagu magacaabo. Waxaa kaloo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyadu afkeeda ay ka qiratay in iyaduba ay taageertay Suudaan iyo tiimka ku dagaalamaya guud ahaanba gobolka Daarfuur la yidhaahdo ee Alfashiir ee xasuuqa ugu ba'an uu ka dhacay. Annaga ma taageerin, balse iyaga ayaaba hadda afkooda ka qiranaya, ayaa uu waraysi ku siiyey mid ka mid ah wariyaasha deegaanada Puntland ka howlgala oo uu ninkan waraysi dhinacyo badan taabanayay uu siiyey. Siyaasi Gamaadiid ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladaha dalka. Ayaga waxaa idin ilaaliya, buu yidhi, ciidamo shisheeye oo halkaasi ku sugan, balse annaga deegaanadeenna nabadgelyo iyo xasilooni ayaa ka jirta, haddana colaad uma rabno, ayuu ninkani hadalkiisa raaciyey. Gamaadiid oo isagu mar ka hadlayay arrimahaasi iyo kuwo kalena waxa uu yidhi:
Puntland waxay gelisay Soomaaliya, juhdigay gelisay, dhaqaalahay gelisay, wakhtigay u hurtay iyo wixii ay maantayto ay Soomaaliya ragga jooga Villa Soomaaliya ku dhaqmayaan waa kaaf iyo kala dheeri. Fiqi ayaa afkiisa ka sheegay kana tilmaamay inuu Soomaaliya ay Suudaan ku duushay. Waxaa la rabaa marka deegaanada Puntland waa waxa weeye waa iska baryeesha, laakiin maanta kiiskaas waxaa dusha u ritay waa Xasan iyo kooxdiisa iyo wasiiradiisa waay. Ma waxaa la odhan karaa Puntland baa dowlad u eg mise Villa Soomaaliya oo Xasan fadhiya dowlad u eg? Ninka afarta dal isu maraya halka maalin hal afana kula wada hadlaya, halkii waxa weye afartii dal oo wada marana hal ajanda kala hadlaya, hal midna aan ka fulinaynin. Waxaan leeyahay ciidamada Puntland, waxaad hudheen naftiinnii, waxaad u hiiliseen dadkiinnii iyo deegaanadiinniina, Allah idin sharfo. Intii naga dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa taala jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Waxaan rabaa haddii Ilaahay i qadaro inaan halkan kelimada yaryara oo aan aad u badnayn aan ka soo jeediyo. Waxaan rabaa marka koowaad oo aan aad uga xumahay aan leeyahay dadka isticmaala warbaahinta oo muddo aan u malaynayo bil ku dhowaad iyo in ka badanba iyo ilaa intii dagaalka Calmiskaad uu bilaamaday suurar xumaynayey deegaanadeennan xasiloon ee ummadda reer Puntland ay ku dhaqan tahay, maanta la majeeranayo ama la kunyeynayo oo deegaanada Soomaaliya markii la joogo ugu amniga badan, baaxad intaa la eg iyo masaaxo intaa la egna aysan jooginin ciidamo shisheeye, aysan maaragtay looga baqaynin argagixiso. Argagixisadii ku sugnayd buuraha Calmiskaad iyo Calmadow oo laftirkoodina Ilaahay uu rucbi ku tuuray markay usoo jeensadeen reer Puntland oo iskaashanaya dowladda iyo shacabka. Waxaan rabaa inaan laba kala qaado. Midda koowaad, waxaan rabaa inaan halkan duco iyo hambalyo uga daray ciidamada geesiyaasha ah reer Puntland oo wakti iyo juhdi iyo dhiigoodii iyo dhacaankoodii iyo naftoodii iyo maalkoodiiba u huray inay deegaanadoodu xasilooni ay helaan, gabdhahooda iyo aabbayaashood iyo xaasaskooda iyo dhammaan ummadda reer Puntland ay ku noolaadaan sharaf iyo geesinimo, una dulqaadan waayey geesiyaasha reer Puntland inay deegaanadooda ka taliyaan kooxo habow ah oo waddamo shisheeye laga soo caariyey. Waxaan leeyahay ciidamadaas Allah idin sharfo. Dhammaanna reer Puntland waxaan leeyahay hambalyo meel walba aad joogtaan, rag iyo dumar. Aad baan uga mahad celinaya dowladda Puntland doorka ay ka qaadatay iyo abaabulka ay samaysay. Waa wax la sugayey, waana wax maaragtay haddii la isku tashado ee dadku wax qaban karaan. Taas waxaan leeyahay ciidamada Puntland, waxaad hudheen naftiinnii, waxaad u hiiliseen dadkiinnii iyo deegaanadiinniina, Allah idin sharfo. Intii naga dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa taala jannatulfirdows ha ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayaan leeyahay. Intaas waxaan kaga gudbayaa ciidamada sharafta badan ee geesiyaasha ee reer Puntland iyo shacabkooda isku duuban. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo ayaantan dowladda federaalka iyo waxa weeye wasiiradeeda iyo madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraheeda iyo dhammaan waxa weeye waxay u soo guntadeen oo ka shaqaynayeen oo horeyna uu madaxweynuhu ugu baaqay Puntland inay ku burburayso 24 saac, deegaano xasiloon oo Soomaaliya markii masaaxada la fiiriyo wadamada ugu maarata nabadda badan ah oo dal Soomaaliyeed ah. Arrintaas ayadoo lala yaabanaa ayaa ayaantan ilaa dhowr bilood, ilaa saddexdii bilood ugu dambeysay, labadii bilood ugu dambeysay, waxaa aad iyo aad warbaahinta loo marinayay oo dadka baraha ay isticmaala warbaahinta ay isticmaala ay u suurad xumaynayeen Puntland. Khaasatan waxaa si toosa loo sumcadilayey magaaladeeni Boosaaso, aan ognahay doorka ay ka qaadatay dhisitaankii dowladda Soomaaliya, masaaxada iyo booska ay ugu jirto maantayto ee wadanka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed, oo ay ahayd dekeda keliya ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada macaashtay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay garoonkii halkaa ku yaalay caalamiga ahaa in maaragtay sawiro kala duwan inta laysu soo saarsaaray Loo isticmaalay halkan in looga duulo wadan aan Islaam ah oo wadanka Suudaan ah. Aan garanayno Suudaan iyo Soomaaliya waxaa ka dhaxaysa. Soomaaliya iyo Suudaan waxaa ka dhaxaysa walaaltinimo, waxaa ka dhaxaysa dadkeena ugu badan oo waxay u aadaan waxbarashada. Waxa weeye waa wadanka koowaad, wadanka labaad iyo wadanka saddexaadna waa Etoobiya iyo wadamada kale oo jaarka wey. Marka aad waxaan uga xumahay in hadaladii ayadoo luuqado badan loo turjumayo wadankii la yiri waxaa halkaa looga duulaa oo diyaaradaha waxaa ka kaca lagu duqaynayo Suudaan, garoonka Boosaaso ka kacaan. Weliba aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dowladda Puntland arrintaas been abuurka ah inay beenisay oo ay tiri annaga wadanka iyo deegaanadanada wadanka walaalaha aan nahay ee Suudaan loogagama duulo. Laakiin waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed u sheego, Fiqi ayaa afkiisa ka sheegay kana tilmaamay inuu Soomaaliya ay Suudaan ku duushay. Waxaa la rabaa marka deegaanada Puntland waa waxa weeye waa iska bariyeesha, laakiin maanta kiiskaas waxaa dusha u ritay waa Xasan iyo kooxdiisa iyo wasiiradiisa waaye. Waxaan leeyahay marka reer Puntland, meel walba aad joogtaan, meel walba aad ku sugan tihiin, xaq waxaana loogu leeyahay wixii sharaf dilahaya, karaamo dilaya deegaanadeenna iyo dowladdeenna, wixii karaamo dilaya inaan kasoo wada horjeesana xaq baa u leena. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in loo isticmaalo warbaahin caalami ah, loo isticmaalo in la dhaho Puntland waxa weeyaan waa meel waxa weeye lagu hardamayo oo wadamo islaama iyo wadamo shisheeye, wadamo deris looga duulo. Samcadarada intaa la eg waxaa ku kalifay dowladda federaalka iyo wasiiradeeda oo ugu horeeya wasiirka gaashaandhigga. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, Puntland waxay gelisay Soomaaliya juhdigay gelisay, dhaqaalahay gelisay, wakhtigay u hurtay iyo wixii ay maantayto ay Soomaaliya ragga jooga Villa Soomaaliya ku dhaqmayaan waa kaaf iyo kala dheeri, waa kaaf iyo kala dheeri. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan marka halkan fariin uga dirayaa oon leeyahay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo kale oo dhammaan ka xun waxyaabaha Puntland lagu samaynayo oo dowladdii federaalka ahayd oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiisii iyo wasiiradiisii ay samaynayaan. Waxaan leeyahay oo ka xun aad iyo aad waxaan leeyahay tacsi baan u diraynaa waxa weye dowladda Soomaaliyeed. Waa tacsiyeynaynaa. Dowladdan waa saqiirtay, dowladdan waa baaba'day, waxaana baabi'iyey waa Xasan iyo tiimkiisa weeye. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxa weeye nin madaxweyne Soomaaliya ka ah oo sheegan inuu madaxweynihii Soomaaliya yahay, ma waxaa la odhan karaa Puntland baa dowlad u eg mise Villa Soomaaliya oo Xasan fadhiyaa dowlad u eg? Ninka afarta dal isu maraya halka maalin, hal afana kula wada hadlaya, halkii waxa weye afartii dal oo wada marana hal ajenda kala hadlaya, hal midna aan ka fulinaynin. Waxaan leeyahay marka ninkan wadanka iyo deegaanada iyo Soomaaliya samcaddeediina dhulku ku riday, sharafteediina wuu duleeyey, ummaddii Soomaaliyeedna waa samcad dilay. Waxaan leeyahay ninkan iyo kooxdiisa waa inay muddada u dhiman muddo xileedkooda waa inay ummadda Soomaaliyeed ka tashataa. Ninkan ummadda Soomaaliyeed iyo kooxdiisa midna laguma hadlayn karo. Waa ogtihiin kooxdan waxaa la yidhaahdaa Damjadiid, waa qoladaas magacaas la weeye. Haddana waxaad arkaysaa inay dimuqraadiyad ku dhawaaqeen. Hadda waxaad arkaysaa inay leeyihiin doorasho qof iyo codaan qabanaynaa. Hadda waxaad arkaysaa muddo xiloodkoodii maxaa ka dhiman muddo xiloodkoodi? Carabtu waxay tidhaahdaa allabiib yakfi ishaara, qofka caqliga u saaxiibka ah tusaalaha ku filan bay Soomaali waxay tidhaahdaa carabtu tidhaahdaa. Marka annagu waan aragnaa waxa Xasan wado, waan aragnaa dowladdiisu waxay wado. Wuxuu shalay uu dowladdii ka horreysay ka diiday oo uu dhibaatada iyo silaca iyo rafaadka iyo qabyaaladda iyo 91-kii baa loo noqonaya uu lahaa buu rabaa maantaytu inuu asagu sameeyo. Cid kaa yeelaysa ma lahan. Ummaddii Soomaaliya waa sharaf dishay, ummaddii Soomaaliyeed waxa samcadeeda dhulkaa ku riday. Waxaan leeyahay reer Puntland, markaan usoo laabto dhallinyarada reer Puntland, aqoon-yahanka dal iyo dibad meeshaa joogtaan, waa inaad ilaalisaan maqaamka iyo sharafta iyo haykalka dowladda Puntland. Waa inaad difaacdaan, khaladkana ka qabataan ciddii ku xadgudbaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa hadda talada haya ay shaaca ka qaadeen in deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalo xeebeedka Boosaaso, la marsiiyey in ka badan 1000 konteynar oo ay saarnaayeen waxyaabo kala duwan oo ay u badnaayeen agabka military. Sidoo kalena la sheegay in Dagaalyahano Colombiyana halkaasi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka gudbisay, kuwaasi oo ka qayb qaatay xasuuqii ka dhacay Daarfuur, iyadoo eedeyntii ugu xooganeed dusha looga tuuray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa lasoo xigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada PMPF ta Puntland, kuwaasi oo iyagu si hoosaad xoga looga qaaday ku sheegay deegaanada waxaa ka dhacay weerar Imaaraadka Carabta guud ahaanba uu kusoo qaaday Soomaaliya. Dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay ka dhisteen raadeer weyn, kaas oo laga hindisay dalka Faransiiska, ayaa laga soo xigtay mid ka mid ah saraakiisha PMPF ta Puntland ka tirsan. Inkastoo hadda siyaasiyiinta u dhunduleela arrimaha siyaasadda ee ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaan siyaasigan lagu magacaabo Siyaasi Gamaadiid, uu si cad arrintaasi ugu horyimid, islamarkaana eedeyn dusha kaga tuuray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, uu sheegay in ay doonayaan inay burburiyaan maamulka Puntland, iyaguna aanay wax shaqaa ku lahayn taakuleen iyo tayeen in ay siiyeen kooxaha argagixisada RSF ta ee ka howlgala Suudaan, gaar ahaan gobolkan Daarfuur la yidhaahdo ee xasuuqyada ugu badan ay ka dhaceen. Weli waxwaraa kama aysan soo saarin xukuumadda Soomaaliya siyaasigan saacadihii lasoo dhaafay hadlay, islamarkaana sida adag u difaacay madaxweynaha talada haya ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa ku mahadsantihiin daawadayaal wararka halkan aan soo gelino. Muuqaalka share gareeya oo gaarsiiya baraha bulshada. Ku mahadsanidin.